Bismillaahi araxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo qaayaha naga mudan. Daawadayaal, meel kastoo adaafaha dunida iyo dalka gudihiisaba aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa xarunta telefishinka caalamiga Star TV ee magaalada Burco. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan hawada idiin soo marin jirnay wararka telefishinka Star, waxaana idinla socodsiinaya haddii rabiidmo wararka anigoo Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakayle. Qodobada ugu doorka roole aad ku daawan doontaan waxaa ka mida, daawadayaal: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxauu maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha laba biriij oo laga hirgelin doono magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka iyo cod Injineer Faysal Cali Waraabe oo kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona sidoo kaleeto si weyn uga soo horjeestay go'aankii madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa maxadka tababarada ciidamada badda ee magaalada Berbera. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan inta wararka telefishinka caalamiga Star TV ay socdaanna waxaa ka mid ah: dalka Maraykanka ayaa waxa uu laba jibaaray duqeymaha iyo sidoo kaleeto weerarada kala duwan ee dhinaca cirka ah ee uu ka geysanayo deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan idiin haynaa qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan, balse intaynan u gudagelin faahfaahinta wararkan waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.